Halow Dhuusamareeb.
Halo Radio Muqdisho, codka warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Annagoo ah u tartamayaasha caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayno waa 7.6 hydrogena iyo 15.2 methane.
Jawaabta Dhuusamareeb guddiga ayaan u gudbinaya.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Waa hagaag, su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada ee Dhuusamareeb jawaabtay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo haray martay Dhuusamareeb, halow Daynile.
Halo warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Jawaabta ka faa'iidaysiga.
Jawaabta insha Allah degmada Daynile waxay warcelin doontaa 25.18 atmospheric pressure ama ATM.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Daynile guddiga ayaan iyana u gudbinaya.
Su-aashii la weydiiyey reer Dhuusamareeb oo ay ka jawaabi waayeen dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho iyo degmada Dayniile, ayaguna jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay labada degmo, guddiga ayaan u gudbinaynaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag ah Cabdishakuuro, bal intaanan guddiga uusan ka jawaabin, dee dhinacaaga waa la fadhiyaaye, meeshan xisaabaa taalla.
Khabiiradii Waaweynaa.
Helium, methane iyo toor aa yaalla.
Toor ah.
Abaa markaasaan u fiiriyo xoogaa indhaha
Hada toorka ma aha tii oo ma aha lama suusgaley madaal diir bu aan ku dube ku toor ma aha.
Waxaa jira baariya toorna waa jiraa, baariya toorna waa jiraa. Ma garat?
Ay methane.
Ya.
Methane.
Mite iyo helium.
Ha.
Hemle saan ladhe.
Helium, helium.
Helium iyo methane.
Hemle yom yom saan ad u sito ladhe waayo.
Ha, wa asiga waa ugaartiyo.
Aqoonti aawaay.
Dharkii ciidda waa horumarsan jaaninka, waa ugaarti.
Methane.
Ya.
Methane.
Methane.
Waa hagaag, oda Cabdulle iyo maxaan ku idhahda abaha waa mahadsan yihiin. Su-aasha la weydiiyey tartamaasha Daynile ka jawaabi waayeen, aan idhaahda Dhuusamareebi ka jawaabi waayeen, Daynilena ay ka faa'iidaysan weysa jawaabteeda. Dhagaha u fura. Waa helium waa waxa waaye 253.3 toor iyo methane oo ah 126.7 toor. Aan ku celiyo, helium waa 253.3 toor iyo methane oo ah 126.7 toor.
Ha ku toorato, ha toor.
Ku toor toora waay marka sheekada.
Waxaan rajeynayaa tartamayaashu inay meel ku wada qoran doonaan iyo daawadayaasha, dhegeystayaasheena. Inkastoo dhowr qof ay isku dayday, haddana mayna halilin. Waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad ee su-aalaha guud ee tartanka, ana su-aasha labaad ee tartamayaasha Daynile. Daynile, dhagaa fura. Tarmuus muggiisu yahay 200 oo mililitir ayaa waxaa ku jira 1.03 miligram oo oxygen ah iyo 0.41 miligram oo helium ah. Heerkulka tarmuuska waa 15 centigrade. Haddaba xisaabi qayb ahaan cadaadiska oxygiinta iyo heliumka ee ku wada jira tarmuuska iyo dhammaan cadaadiska guud ee tarmuuska. Mar labaad haddii aan idinku celiyo Daynile, tarmuus muggiisu yahay 200 oo mililitir ayaa waxaa ku jira 1.03 miligram oo oxygen ah iyo 0.41 oo miligram oo helium ah. Heerkulka tarmuuska waa 15 centigrade. Haddaba xisaabi qayb ahaan cadaadiska oxygiinta iyo heliumka ee ku wada jira tarmuuska iyo dhammaan cadaadiska guud ee tarmuuska. Mar saddexaad Daynile, tarmuus muggiisu yahay 200 oo mililitir ayaa waxaa ku jira 1.03 miligram oo oxygen ah iyo 0.41 miligram oo helium ah. Heerkulka tarmuuska waa 15 centigrade. Haddaba Xisaabi qayb ahaan cadaadiska oksijiinada iyo heliumka ee ku wada jira tarmuuska iyo dhammaan cadaadiska guud ee tarmuuska. Waxaan rajeynayaa Daynile inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Daynile.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Jawaabta.
Insha Allah degmada Daynile waxay kaga warceli doontaa biidni Illahi alkariim. Cadaadiska oksijiintu waa 3.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3 atmospheric. Cadaadiska heliumkuna waa 0.01 atmospheric. Cadaadiska guud ahaan ee tarmuuskuna waa 0.016 atmospheric.
Ku celi jawaabta.
Cadaadiska oksijiintu waa 3.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran minus 3 atmospheric. Cadaadiska heliumkuna waa 0.01 atmospheric. Midka guud ahaaneed, cadaadiska guud ahaaneedna waa 0.016 atmospheric.
Jawaabta guddiga waxaan u gudbinayaa, jawaabta Daynile guddiga ayaan u gudbinayaa.
Degmo degmo ficta weeye. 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 Degmo degmo ficta weeye.
Waa hagaaga. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha Daynile ee gobolka Banaadir oo ah su-aashoodii labaad, guud ahaana tartanka su-aashii afraad ka ahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Oxygentu waa 3.8 lagu dhuftay 10 ku jibaaran -3 ama 0.0038 atmosfer. Heliumkuna waa 0.012 atmosfer, iyo cadaadiska guud ahaan ee darmuuska oo ah 0.016 atmosfer. Mar kale haddaan ku celiyo, oxygentu waa 3.8 lagu dhuftay 10 ku jibaanan -3 ama laga jaray 3 ama 0.0038 atmosfer. Heliumku waa 0.012 atmosfer, iyo cadaadiska guud ee darmuuska oo ah 0.016 atmosfer.
Ha haddo Dayniile lama dhibcood maxaa kuu diida hala koole ha kula jirto ma tiraahido.
Diirta cunowgeeda.
Tiraaheene Dayniile lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanoo aad sheegteen.
Oo sharaxan oo rey weelaba bilow barakana ah oon baktiyahayna lagu daraayo dhinjirin dhiirim waa soo tuurnay. Guddoomiyaha degmada Dayniile, Master Jacfar, jeebkiisa aan ku ridnee xanyuub ka siisna Dayniile lama dhibcood.
Ha, codka cawada tarmuus oo waxaa keentay oo oxygen lagu shubaa, shaah la arki jirin iyo
Shaahow la dhici jireen.
Weliba Darmuuska kuleelkiisa aan kuu sheego, waxaan ku dhahay waxaan ku dhahay heerkulka darmuusku waa 15 centigrade.
Alawya asagoo shaaha og sarmuuskow sheegoo shaaha ayaa ku gediya ee madaxiisa fiirsada siduu u yaalo.
Waa tahay, su-aasha shanaad ee tartanka ayaan u gudbi doonaa oo ah su-aalaha guud, su-aasha saddexaad ee tartamayaasha Dhuusamareebna ah. Dhuusamareeb, dhagaha fura. Hogaamiyaashii soo maray Soomaaliya ee gumaysidiidka ahaa waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed Gurey. Muddo badan oo uu dagaal kula jiray Xabashida iyo dowladihii reer Yurub ee gumaystaha ahaa, garabna siinayey Xabashida, ayuu ku baxay gacantooda oo ay dileen. Waxaa xilkii iyo maamulkii uu hayay qabtay Amiir Nuur. Haddaba sheeg sanadkii uu amiirkaasi qabtay booskii uu baneeyey Imaam Axmed Gurey, Allah u naxariistee, kuna sheeg taariikhda miilaadiga. Mar labaad haddii aan idinku celiyo dayn Dhuusamareeb. Halgamayaashii soo maray Soomaaliya ee gumaysidiidka ahaa waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed Gurey. Muddo badan oo uu dagaal kula jiray Xabashida iyo dowladihii reer Yurub ee gumaystaha ahaa ee garabka u ahaa Xabashida ayuu ku baxay gacantooda oo ay dileen. Waxaana xilkii iyo maamulkii uu hayay qabtay Amiir Nuur. Haddaba sheeg sanadkii uu amiirkaasi qabtay booskii uu baneeyey Imaam Axmed Gurey, kuna sheeg taariikhda miilaadiga. Mar saddexaad, Dhuusamareeb. Halgamayaashii soo maray Soomaaliya ee gumaysidiidka ahaa waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed Gurey oo muddo badan uu dagaal kula jiray Xabashida iyo dowladihii reer Yurub ee garabka u ahaa Xabashida gumaystaha ahaana ugu dambeyn uu ku baxay gacantooda oo ay dileen. Waxaa xilkaasi iyo maamulkii uu hayaba qabtay Amiir Nuur. Haddaba sheeg sanadkii uu amiirkaasi qabtay booskii uu baneeyey Imaam Axmed Gurey, kuna sheeg taariikhda miilaadiga. Dhuusamareeb, waxaan rajeynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Dhuusamareeb.
Halo, Radio Muqdisho, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Anagoo ah tartamayaasha caasimada dowlad goboleedka Galmudug, jawaabta su-aasha jawaabteeda waa 1543-dii sanad markuu ahaa.
Jawaabta Dhuusamareeb guddiga ayaan u gudbinaya.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Dhuusamareeb oo ahayd su-aashoodii saddexaad, ahna guud ahaan su-aashii shanaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo harar martay Dhuusamareeb, halow Daynile.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah.
Waxaan ugu warceli doonaa 1551-dii.
Jawaabta Daynile guddiga ayaan u gudbinayaa.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanada guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hambalyo salaaniyo samanada guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanada guddooma.
Waa hagaag. Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Dhuusamareeb oo ay ka jawaabi waayeen oo si ka faa'iidaysa aan ugu tagtay Dayniile, ayaguna jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah. Intii yareed ee aanu maqnayna, reer Dayniile jawaabta ay dhiibeen ayaa waxoogaa dhinaca maqalka ayaa nagu liitay, laakiin dib waxaan ugu laabanay rikoorkiinii ama wixii anagu aan duubanay. Marka haddaan israacsiiyo jawaabta oo maadaama waqti aan beerdaraynay aan hore usii socdo, su-aashaas waxay ahayd: Amiir Nuur wuxuu xilka qabtay sanadkii 1558-dii. Daynilena waxay tidhi 1551. Sidaa daraaddeed Daynilena kama faa'iidaysan su-aashaas.
Waa tahay, waxaan u gudbaynaa su-aasha lixaad.
Daynile.
Daynile, su-aalaha guud ee tartanka ahna su-aasha saddexaad ee tartamayaasha degmada Daynile. Daynile, dhagaha fura. Halgamayaashii soo maray Soomaaliya ee gumaysatiidka waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed Gurey. Muddo badan ayuu dagaal kula jiray Xabashida iyo dowladihii reer Yurub. Gumaystihii garabka u ahaa Xabashida ee reer Yurub iyo Xabashiduba ugu dambeyn gacantooda ayuu ku baxay, waxaana xilka iyo maamulkii uu hayay qabtay Amiir Nuur. Haddaba sheeg sanadkii amiirkaasi uu geeriyooday, kuna sheeg taariikhda miilaadiga. Haddii aan mar kale idinku celiyo tartamayaasha Daynile, halgamayaashii soo maray Soomaaliya gumaysidiidka waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed Gurey. Muddo badan ayuu dagaal kula jiray Xabashida iyo dowladihii reer Yurub ee gumaysta ahaa, islamarkaana garabka u ahaa Xabashida. Ugu dambeynna gacantoodii ayay ku dileen oo uu ku baxay. Waxaa xilkii iyo maamulkii uu hayay qabtay Amiir Nuur. Haddaba sheeg sanadkii uu amiirkaasi, waa Amiir Nuure, ku geeriyooday, kuna sheeg taariikhdii miilaadi, taariikhda miilaadi ahaan. Mar saddexaad haddii aan idinku celiyo Daynile, halgamayaashii soo maray Soomaaliya ee gumaysidiidka ahaa waxaa ka mid ahaa Imaam Axmed Gurey. Muddo badan oo uu dagaal kula jiray Xabashida iyo dowladihii reer Yurub ee gumaystaha ahaa, garabna u ahaa Xabashida, gacantoodii ayuu ku baxay, waxaana maamulkii iyo xilkiisii uu hayay qabtay Amiir Nuur. Haddaba sheeg sanadkii uu amiirkaasi geeriyooday, kuna sheeg taariikhda miilaadiga. Waxaan rajeynayaa, Daynile, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Daynile.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabta waxay noqon doontaa 2 juul.
Jawaabta Daynile guddiga ayaan u gudbinaya.
Waa hagaag. Su-aashii sideedaad ee tartanka oo ahayd su-aashii afraad oo reer Daynile jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 2 juul. Mar kale haddaan ku celiyo, jawaabtu waa 2 juul.
Ahando ehaynabe ma tiraahido Dayniile lama dhibcood oo qurqurux kaliya hawsharfanoo shuutaysanood sheegteen oo lagu diirsaday laydinkala sugaayo haddana lamayaal kaleeto. Dhingalay waa soo tuurna, waxaan idiin dhignay xaafadda gubta ay idiin taalla Dayniile lama dhibcood.
Waa tahay, daawadayaasha sida tooska ah inoogala socda baraha bulshada qaarkood ayaa soo jawaabay. Waxaana ka mid ahayd su-aashan Dayniile la weydiiyey gabar la yidhaahdo Doctor Samson Daahir oo iyana habeen hore sidaas oo kale kasoo jawaabtay ayaa soo sheegtay. Kadibna dhowr qof oo kale ayaa isku dayay, qaar sideed bay sheegeen oo waa ka badiyeen tirada jawaabta ahayd. Marka aad ayaan uga mahad celinaynaa dadka sida tooska ah inoogala socda barta Facebooka ee isku dayaya hadba jawaabaha su-aalaha tartanka ka imaanaya macalimiinta guddiga iyo marka ay soo dhaafto, aan iraada degmooyinka marka ay soo dhaafto iyo sidoo kale inta degmooyinka ay ku guda jiraan. Markan waxaan rabaa inaan dhextaal aadno, laakiin ka hor waxaa la jooga Wada Cabdulle iyo Bahaa caawa bal.
Adiga iyo dadweynihii oo Facebooka horta ku nafta isku haayo oo isgaadgaad jawaabay soo diraan iyo kan waxa waaye dadaal lay wada ha.
Iyakuna dadaalay wadaa, adiguna dadaalaad wadaa hoyay ku dhaafin camalaad aasaa hebla inta isku dayda hebelna isku day, laakiin ma sheegin da aad ku jirtaa kuwa la sheegana qaaraad gefay haddaad rabto. Miyaw kaala adiga caqliga ma gadaal gadaal maa lagaaga shubay? Waa adiga Cabdishakuur.
Ha, Cabdul, maxaa ku keen?
Warka markii la dhaafo kadib oo ha waxay ahayd haddaan gartay daba uu soo leeyahay.
Waxaa keenaya ninkaan zab badan oo tegi jirin oo zabyaalka u badnaay, zabka maarka dad gadaal leh wax kusoo xasuustaa.
Basbaas badana aqliga ka gubahay allaha ku soo
Jaamici waa noo shiban yahay laakiin.
Jaamiciga Ma warrami kara, waa batuutaysan yahay, waa dharaysan yahay, waa huudheeyeysan yahay, juuq looma dhihi karo.
Waa shiban.
Asagoo dhana waxa u ekaada dharkii huudheyga meelaha sursuraa jira lagama garto. Arag arag waa qosla.
Caawa waxaa waaye waa idinka xumaata horta oda Cabdullo. Dhaxaad waxaa soo tiri xunbaa muudeeyow waxaa kaa buura waa ceeb.
Riwaayado horey ahaayeen.
Caawa adiga iyo abahaa caawa
Marada manay dhacda.
Marada waa idinka dhacda.
Marada maa naga dhacda ewelaysan kugu xirayn oo huudheeyaad wadato, huudhey nadar maahan inay ka soo
Asaga maradu waa wataa taagaya soo hudhi wata.
Inuu wato uu qabaa ma huudheeya warra baalka.
War huudhey wax waa
Warra corona virus ka qaadin huudheyda.
Ka soco.
Wallaahi billahi hadda joog.
Yaa Cabdishakuur, waddan maxaa noogu xiga?
Dhaxtaalki.
Dhaxtaalka ay qaadanaynaa.
Waa isku soo noqonaynaa.
Waan isku soo noqon doonaa duaa bayd insha Allah.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa tahay, dhextaalkeenii ayaanu ku guda jirnaa tartanka caawa, waxaana tartankan caawa isku haya degmooyinka Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale degmada Daynile oo gobolka Banaadir ka tirsan. Haddaba waxaan dib ugu soo noqday dhextaalkeenii. Usumbuk waa soo taagan yahay, Oda Cabdulla waa kana,
Jaamiciga waa.
Profesor codka waana la joogaa.
Ilaahay kuguma dhibo.
Laakiin asi jaamici waaye.
Jaamici waa ka weyn, professor.
Professor.
Abo abo, cayaaro male ma arkin oo bidaartu intay jiidan tahay iyo soo waxa qoray.
Laakiin jamac ma lagaaga dambeeyniyo?
Laakiin waxaan yaabanahay asaga hal daqiiqa ah waxaa lagu qoraa afar, micnaha warqad dhanaa lagu qoraa hal daqiiqa.
Abaa. Laakiin abaa, mujamac ma lagaaga dambeynno?
Fara fudeed waa.
Mujamac ma lagaaga dambeynno?
Asa.
Soo kaaga horreeyay.
Waaweynka waaye.
Mujamac beel mujamac intuu jiro 12-ka Oktoobar.
Mujamac maxaa Mujamac hadda le waaye adi. Ninkan waaweynka waaye.
Waa 12-ka Oktoobar qiimaha ay leedahay haddii la ogaan lahay, mujamac maba la sheegi lahayba.
Oo kaale
12-ka Oktoobar, maalinta calanka.
12-ka Oktoobara waa maalintii ugu horreysay calan Soomaaliyeed la alifo, kun sagaal boqol konton iyo
Maalinta calanka.
Maya, Xornimada waa fiicanta.
afartii waa maalinta calanka. Waa maalinta calanka waaye, xornimada ma aha, waa maalinta calanka.
Calanka miya marada?
54-tii.
Calanka marada.
Oo
La isla garto.
Miiska lasoo saaro la yidhaha Soomaaliya astaanteedii waa tana.
Astaanta.
Oo calanka.
Waxna lagu garto.
Lagu garto.
Laysku garto.
Ha.
Waa runtaa.
Ha, laakiin hadda roobka iyo waxyaabaha da'ay
Hadda wax kalaa waa sax waaye niya.
Ha.
Roobabka hadda da'aya, rooba badanaa Ilaahay noo keenay.
Alxamdulilah.
Waa la barwaaqaysan yahay. Dad waxaa jira iska tabar yar, dad qaxootiyaal ahaa jira, barakacayaal.
Ahi.
Roobaa ku da'aya. Markii roob ku da'o, carradii oo dhan waa isdhex qaadaysaa, guryihii laguma jiri karo, waa lagu kala baxay, waa dhiiqaa qaadatay. Intaasu markay ku dhacda kadib baahiyaa ka abuurantay, baahida ka abuurantay ewelna soonaa sii hayay.
Cudurka sii abuur.
Cudurkaana waa la sheegay, cudurro badanaa ka dhasha. Marka dhiiqadaasi waxyaabahaas waa in nadaafadda lagu dadaalo, waa in qashanka la iska dhaqaajiyo, waa in la iska moosaa biyaha intii iska moosi karta. Intaas kadib maalin Ramadaanaa lagu jiraa, dad masaakiinahaa jooga, dad hee masaakiina oo aan heli karin xabadda sambuusiga amba xabadda burka aan heli karin aa jooga. Dadna beri masugunta teers iyo inti saas waxay kasii ahay cunaan. Sidaas darteed walaalayaalow, Soomaaliya saaxiibayaalow, islaamaan islaamkuna waa isu gurmadaa, waa isu isxaanfalaa, waa laysu gargaaraa. Dadka danyarta ha lagu dadaalo, ha la afuriyo, wax ha la siiyo, dhar ha la siiyo, raashin ha la siiyo, wax walba ha la siiyo, ha loo dadaalo dadka masaakiinta ahee danyartaa, dadka waxeesto. Ilaahan idinku dhaarshe, Ilaahay sidaas waa idinka dhigi kariyaahe, intausan idinka dhigin u gargaara, waa laydinku fiirsahaa dadka danyartaa, iyakana waa lagu fiirsaa dhibaatadaasi howlahaas imtixaan waaye.
Wariyaasha soo duuwaan waa daale.
Marka sidii loo duubayo waa la daalay.
Warbixin la sheegay.
Sidaad u dhiibayseen wax daala idinkuna, sidaad wax u dhiibaysiin dadka waxeestow ku daala, si Ilaahay idinkugu naxariisto oo noogu wada naxariisto.
Ku daala.
Weliba waxaa xusid mudan Qardho daadada dadka ku qaaday, ilaa 10 qof oo ku dhimatay.
Aad iyo aad.
Bacaad Weyn laba qof oo ku dhimatay, 500 oo guryo dad danyaraa baaba'ay.
Sax.
Maxaa ku
Mahadaay sidoo kale waa ka bilowday. Baar Dheere.
Burco daadad baa sidoo kale ka dhacay.
Baar Dheer.
Baar Dheere webigiiyaa ku fatahay, Jowhar waa ku fatahay, Mahadaay waa ku fatahay.
Soomaalida oo dhan.
Waa ku fataha.
Waa xilligii marka
Waa xilligiyaa la joogaa, xilligii fatahaadaa la joogaa. Walaalayaalo, fatahaadaa jirtee, fatahaadaas dhibka waxaad samayseen idinkuna fatahaad dhaqaale isugu gurmada ku fataha.
Soo fataha,
Fatahaadan fatahaad haddaad dhiibtaan waa laga fakanaa, faa'iidana waa ku helaysaa. Walaalayaalo, haleesu isxaanfalo, haleesu gurmado. Soomaaliyey, isu isxaanfala. Soomaaliyey, kiina jilcan xusuusta. Soomaaliyey, danyarta xusuusta.
Cabdulle.
Soomaaliyey, waxaad haysataan berri waa laydinka qaadi karaa. Ilaahay haydin naxariistaa. Dadaala.
Weliba Xataa dadka hadda dadka yaroo soo socdo waxaa la dhayaa macnaha dadkan dadki waa yaraadeen dadki. Marka dadki waxaa dhici kartaba dad badan oo jiran dadka socda boqolkiiba macnaha laba meel markii loo dhigo meel inay guryaha ku jiraan.
Guryaha waa lagu jiraa, waa iska Jiraayina iska jira.
Waa jiran yihiin. Markaasaa ilmihii iyo kulli ay kor taagan.
Haddana waxaa jira Coronavirusna waa jira.
Qofkii jirnaa Jirnaa mar loo daboola. Waa laga qaadaa, waxaa loo saara kii qandhaqandhadii.
Mara lagu daboolaa, Gargaaraa laga wadaa.
Halaaka cuduraa laga yaabaa inaa qof kale asqaasii qof.
Ilaahay Ilaahay hadduu rabo cudurkan isagaa keena, qaadina karee moogta. Adiga isxaan haddaad fasho.
Taxadarne.
Taxadir horta, laakiin isxaan fal shar kuu imaamay.
Macnaha maamadii waa yeelka camalaa jirata, ilmaheed dhanaa u imaanaya marka.
Yimid, waa lasoo wada booqda.
Maama aba waa laga qaadanaya.
Kii bukay, kii fayaabay. Adiga gacanta qabowgaa iga kor qaad, baraf maad ka shaqay jirta.
Maya, waxaan ku dhahay malay qaadanaya cudurka haddii saddex qof asgaar usoo awal baa hal qof dhib lagu qabay.
Wixii cudur ku imaahayo ha laga digtoonaa.
Beenbeenoo kugu taabarabyaalo.
Wixii cudur ka imaa, adiga naftaada hadda way taabatay, yaa ku huba ha lagu soo baaranaya. Walaalayaal, wixii cudur ka imaahayo xoogay ha laga joogayaa.
Ha, laakiin Cabdul, ani waxaan sameeyaa tarmuus oo iskujiin.
hana la dadaalo, ha laysu aan warka dhamaysto. Ya.
Tarmuuska oksijiinka la sheegayo aa mininka i yaal.
Maa kuu yaal?
Ha, kaasaan sanjabiil ay ku karsadaa.
Oxygen maa cabtaa marka?
Maxaan ku ogay?
Sanjabiil horta waa buu qaaba egtahay ee waxaad yeele, laakiin qabowgaagaan arkee. Xataa basbaas ma dhadhaminiya, tartiib.
Maskiin aya.
Miskiin ilaahaya.
Am maskiin calaa maskiin le waa Cabdul.
Aad iyo aad hayayaa wax ku daraa intaas.
Waxaa la yaabanahay tirada hadda dadka oo coronaviruska laga hadlayo moogta. Maalin kasta waa la dadaalayaa, fariina la gudbinaya, dadkii tirada waa kordhaysaa, dadkii hargabay wada qabaan, waa hindhisayaan, waa qufacayaan, qandhaahayso.
Urtiyaa ka wada dhuntay, wax ku uraayeen, wax ku dhidhimaan.
Qof walbana wuxuu leeyahay hargab leeyahay.
Aan ku warram, karoonaha la inkira. War karoonaa jira joog markaa tira. Hergab jaraa ahay, dhib male, caashow ku saara, iga tagna ma dhihi karta.
Waa la iska sabraa le.
Marka hala safraana, la dadaalo, nadaafadana ha lagu dadaalo, faraha hala dhaqdo, dadkana maaragta intii laasu jirjirsan kara ha laasu jirjirsado. Walaalayaalow, caafimaadkana ha lagu dadaalo.
Waayahay, tartankeenii ayaanu dib ugu noqonaynaa. Waan u mahad celinayaa majaajilistayaashooda Cabdulla iyo Abhaha. Waxaan gudageli doonaa su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee tartanka,
Degmooyinka horta naga hub inay ku jiraan.
Oo ah su-aasha afaraad ee tartamayaasha Dhuusamareeb. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan degmooyinka hubiyo. Halow Dhuusamareeb.
Halo Radio Muqdisho, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Waa mahadsantihiin. Halow Daniel.
Halo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin idinkuna. Dhagaha fura Dhuusamareeb. Dhuusamareeb, su-aasha shanaad ee su-aalihiina ahna su-aasha sagaalaad ee su-aalaha guud ee tartanka ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Inta lagu guda jiro burburinta glucose, waxaa mid mid loo saaraa kaarboonada ku jira isku dhiska glucose. Haddaba waxaad sheegtaan tallaabadee lagu saaraa kaarboonka labaad iyo nuuca falgalka uu noqonayo, adiga oo fiirinaya dhanka socodka falgalayaasha iyo natiijada inta lagu guda jiro soo saarista tamartii jirku ku shaqayn lahaa. Mar labaad haddii aan idinku celiyo Dhuusamareeb, inta lagu guda jiro burburinta glucose, waxaa mid mid loo saaraa kaarboonada ku jira isku dhiska glucose. Haddaba waxaad sheegtaan tallaabadee lagu saaraa kaarboonada labaad iyo nuuca falgalka uu noqonayo, adiga oo fiirinaya Adigoo fiirinaya ama u fiirinaya dhanka socodka falgalayaasha iyo natiijada inta lagu guda jiro soo saarista tamartii jirku ku shaqayn lahaa.
U fiirinaya.
Mar saddexaad Dhuusamareeb, inta lagu guda jiro burburinta glucose, waxaa mid mid loo saaraa kaarboonada ku jira isku dhiska glucose. Haddaba waxaad sheegtaan tallaabadee lagu saaraa kaarboonada labaad iyo nuuca falgalka uu noqonayo, adigoo u fiirinaya dhanka socodka falgalayaasha iyo natiijada inta lagu guda jiro soo saarista tamartii jirku ku shaqayn lahaa. Waxaan rajeynaya Dhuusamareeb inaad garateen Oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Daynile.
Halo, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaya 70714.
Jawaabta Daynile guddiga ayaan u gudbinaynaa.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta.
Waa hagaag, su-aashii 14aad oo ahayd su-aashii ugu dambeysay tartanka ahna su-aashii toddobaad ee degmada Dayniile ee xaqa u lahayd, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waa laga jaray 70714. Waa laga jaray 70714.
Hadoon Dayniile lama dhibco oo sharfaroo shuutaysanoo aad sheegtay waa soo turdha dhingeliyaan soo siina intaan dhigna ma taqaanin tiidaan dhigna xaafadda tiida maxaa iska qaada Dayniile lama dhibco.
Waa tahay, su-aalihii tartanka haddii ay inoo soo gabagaboobeen in toddobada ahaa ee Daynile iyo Dhuusamareeb ee caawa tartanka oo ah mid aad u xiiso badan, waxaa markaan aad naga sugtaan waa natiijadii guud ee tartanka oo goordhow aanu ku dhawaaqi doono haddii ay bayd. Waxaase qaadanayna dhextaal kooban.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Waa hagaag, Cabdishakuuro, waxaan soo gaarnay markaan gebagabadii iyo ku dhawaaqistii natiijada degmooyinkii. Degmo walbaba toddoba su-aalood ayaa la weydiiyey. Degmada Dhuusamareeb markaan dib ugu laabano, toddobadii su-aalood ee xaqa u lahayd waxay ka jawaabeen, toos ugu jawaabeen su-aashoodii koowaad, su-aashoodii afraad, su-aashoodii shanaad iyo su-aashoodii lixaad. Hase yeeshee su-aashii saddexaad oo ahayd su-aasha guud oo shanaadna ka ahayd, iyagana saddexaad u ahayd, oo taariikhda ahayd, oo markii hore khalad laga siiyey oo ayagu ay ku sheegeen 1900, 1543dii, ayaa markii ay cabasho ka keentay reer Dhuusamareeb oon dib u baarnay Waxaa la soo ogaaday in Dhuusamareeb jawaabta ay bixiyeen ay sax ahayd. Sidaa daraaddeed su-aasha saddexaad oo marka hore Dhuusamareeb aan ku sheegnay inay qalad ahayd, waa loo saxay. Markaa Dhuusamareeb waxay toos uga jawaabtay toddobadeedii su-aalood, su-aashii koowaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad. Sidaas waxay ku heleen 10 dhibcood, waxayna ka jawaabin su-aashoodii labaad iyo su-aashii toddobaad ee ugu dambeysay. Sidoo kale Dhuusamareeb waxay ka faa'iidaysteen su-aashii saddexaad oo soo hareer martay Dayniile iyo su-aashii shanaad oo Dayniile soo hareer martay, halkaana 4 dhibcood ayay ku heleen. Sidaa daraaddeed Dhuusamareeb waxay soo aruursatay 14 dhibcood. Dayniile waxaa la weydiiyey iyadana 7 su-aalood, waxay toos uga jawaabeen su-aashoodii labaad, afaraad, lixaad iyo toddobaad ayay toos uga jawaabeen. Halkaas waxay ku heleen ayaguna 8 dhibcood. Dayniile su-aashii koowaad way qaldeen, su-aashoodii saddexaadna way qaldeen, su-aashoodii shanaadna way qaldeen. Wax ka faa'iidaysa ma aysan helin Dayniile. Dayniile waxay la timid 8 dhibcood. Dhuusamareeb ayaa wareegga kale waxay ugu soo gudubtay 14 dhibcood. Habeen dambo haddii Ilaahay raalli ka dhigo waxaa kulmi doona Boosaaso ee gobolka Bari iyo Buurhakaba oo gobolka Bay ah.
Waa tahay, hambalyo ayaanu leenahay Dhuusamareeb, Daynilana nasiib wacan ayaan iyaguna leenahay. Tartankii wanaagsanaa ee caawa labaduba ay soo bandhigeenna waan uga mahad celinaynaa. Guud ahaan tartankii caawa waanaga intaa. Waxaa tartanka ila tabinayey Cabdullaahi Muxudiin Codka, anigoo Cabdishakuur Al Axmedana waa soo jeedinayay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo tartanka taabagelinaya, majaajilisayaasha garabkeyga ah ee tartanka noo nuurinaya wada Cabdulle iyo Abaxa, dhinaca kaamirada Cabdullaahi Calas, Daadir Haruun iyo weliba Naseexa Cabdijaliil, dhinaca farsamada raadiyaha Fahad Cabdi Geele, farsamada TV-gana Bunka iyo sidoo kale Xayaad Cajab iyo Fu'aad Muxidiin Khaliif. Isku xirka guud caawa waa Shiine Cabdisaaq Maxamed Faarax. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Cabaas iyo guddiga dhammaantiis, macallimiinta ayaan ka tegin noo soo diyaariyey tartanka dal iyo dibad meel walba ay joogaan, iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha sharafta leh ee nala socda. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo insha Allah.
Waxbartaan, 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 waxbartaan,